Iyo Galmudug noo dhexaysa oo aan dhul aanu degannahay reer SSC bes baa degan, yaa inta kalena waa nimanka Galmudug degan baa degan. Meela socota markii laga rabo niman Cumar Axmed aan umalayn inay noo yara dhexeeyaan aaga adigu dowlad deegaan degan yihiin, laakiin adigu waa wax la xallin karo, wax yar 90 kilomitira wadadaa dheer oo Gaalkacyo 200 oo kilomitr oo Garowe ah, 150 wadadaa dheer oo laamiga intii lasoo qaadayo. Waxaan rabnaa koonfurta Soomaaliya ee Laascaanood ay xiriirkooda xoojiyaan. Dhammaan waxa koonfurta Soomaaliya ka imaanaysa, ha ahaato raashin, ha ahaato qudaar, waxay doontaa ahaato. Qudaartii xitaa Gaalkacyo hadda lagu wareejin jiray inteeda badan ee Gaalkacyo suuqa weyn lagu dejin jiray, waxaan rabnaa inaanu xaggan gobolka Sool usoo wareejino oo aanu ka sameyno meelo badan oo qudaarta la keeno, ama dowlad deegaanka la geeyo ama meel kale la geeyo. Laakiin markii dalku deegaanku nabad noqdo, xuduudahaas oo dhan waxay noqon doonaan meel runtii dad shaqaale oo aada u tiro badan ay joogaan. Runtaan idiin sheegaya, weliba kuwa Habar Jecle ee deriska nala ah way aad bay uga faa'iidi doonaan, sababtoo ah dhaqaale xoog leh kasoo geli doona. Marka si loo eego, dhaqaale waaliya ayaa kasoo geli doona, sababtoo ah dee wadada waxa maraya iyo waxa canshuuraya iyo waxa gaariyaal kusii qaadaya waa iyaga wixii laysu gudbinayo. Marka shaqadaas oo dhan baa socota. Marka SSC marka wax badan oo horumar ay ka shaqeynaysaa insha Allah. Wadada Buuhoodle iyo Laascaanood China dhisaya sida aan maqlay, oo dhaqaalo badan baa hadda loo yaboohayaa, shaqadeedii baa socota. Iyaga laftirku xafiis bay furan doonaan oo Laascaanood bay imaanayaan sida qorshuu yahay. Kolley xisaabta way ku jirtaa. Marka howlo badan baa ilmaada la socda. Qaybtii UN ka ahayd xafiis bay Laascaanood ka furan doontaayo, headquarter oo SSC ah oo ay soo degi doonaan UN ka ah. Marka weli booskii lama siin, laakiin waa laga yaabaa in markay yimaadaan lagu wareejiyo meel ay dhistaan oo iyagoo u gaaro magaalada ka baxsan, magaranaysa, meel ay wax kala soo degaan helayaan, diyaarado meel ay ugu soo fadhiisan karaan helayaan. Adigu wax badan baa adigu deegaanka laga rajeynaya. Marka alxamdulilah, shaqo badan baa socota, hawshii waanu isla fahnay. Nimanka halkaa joogo haddale wadooyin baa la furayaa iyo guddi baa lasoo magacaabayaa, absolutely xaggaya kama suurtagal ah. Annaga hadda tiirka keliya naloo soo mari karo waa dowladda federaalka ah. Yaa waxa annaga iyo idinka inoo dhexayn kara waa taa. Waa Saleebangaal waatuu lahaa dowladda federaalka waa inaan la hadalnaa. Anigu taas kama fursanaysaan le nimankii le Soomaaliyaanu hadda nimankiina ku doodaya Soomaaliya xidhiirkeeda hala jaro, wadahadalyaa Soomaaliya lala furin. Annaga idinku see isu maqlaynaa? Marka sidee baad u rabtaan marka inaan u wada xidhiidhno? Cidda naloo soo dhex mari karo waa dowladda federaalka. Taas haddayna suurtagal xaggiina ka ahayn, annagana suurtagal kama aha xagga iyaga. 20 sano ha qaadato hadday rabto, waxba inagama gelin. Hawsha halkaasay taallaa. Marka ilmaadeerayaan, guul iyo gobonimo. Hawl wacan baa socota, shaqo badan baa taalla. 2 years baa lagu galay hawsha intaa la eg. Insha Allah hadda madaxweynuhu markuu soo noqdo, guddigii waxaa la dhisayaa baarlamaanka soo xuli lahaa SSC, shirweynihii baa la qabanayaa, dastuurkii wax yar baa harsan. Intaa markii la dhammeeyona doorashadii baa la gelayaa. 5ta bishii sideedaad ayaa doorashadii la gelaya. Maalin lagu dari maayo, maalin in lagu daro ma rabno, Cabdiqaadirna ma rabo, dadka kaloo reer SSC na ma rabaan. Doorasho caadiyaa la qabanayaa, ciddii ku gelaystaa madax noqonaysa deegaanka, iyagaa maamulaya. Sidaasaan rabnaa annaguna ku qanacsanta. Cabdiqaadir iyo tiimkiisa shaqo badan bay qabteen, laakiin waxaan ogahay oo si fiican uga warhayaa in runtii Cabdiqaadir Axmed oo Cali uu soo noqonayo, sababtoo ah ninka ugu firfircoon oo maanta la dhihi karo wuu soo noqon karaa oo 90% isagaa loo badinaya. Waayo hadda runtii Cabdiqaadir wada shaqeyn buu dad badan laleeyahay, dowlado badan baa taageeraya, Qatar ka mid tahay, China ka mid yahay, Talyaanigu ka mid yahay, Masar ka mid tahay, dowladda federaalku qeyb ka tahay. Marka inuu kursiga kusoo noqdo waa muhiim, sababtoo ah xildhibaanada dowladda federaalka lasoo xuli doonaa. Marka kursiga inuu kusoo noqdo dad badan baa wax badan ka geysanaya. Marka an waxaan aaminsanahay loona badinayaa, annaguna intayada badan aanu ognahay xildhibaanada aanu soo xulanayno ka warhaynaa Isaga nin u dhaama deegaanka hadda ma jiro. Inuu soo noqdona wuu mutaystay, anigu sida aan qiyaasayo wuu mutaystay ninkaasi. Dastuurka inta ku qoran oo hadda ku qoran, ama 5 sano ahaat ama 3 sano ahaat ama 4 kole, waxaan u malay dastuurka SSC 5 4 sano miyaa ku qoran inuu madaxweynaha soo socdo qaban doono. Kole saasaan filay, ama 5 inay tahay garan maayo, laakiin dastuurka weliba lama dhamayn, laakiin saasaa ku qoran inuu laakiin qabanayay u badan tahay haddii dadku doortaan. Laakiin way dooranayaan, sababtoo ah ninka hadda titleka deegaanka credibility xoog loo haystaa ninkani, ninka ra-iisul wasaaraha cusumay weye, ninka aamuska badan wey, ninka siyaasadda degan ku dhaqmaya wey, ninka adduunka oo dhan hadda kusoo jeediya SSC wey. Marka in ninkaa lasoo celiyo waa khasab. Cabdiqaadir yaa in la soo celiyo waa muhiim runtii. Aad baan usoo dhaweynaya Cabdiqaadir, waa legendi, nin adag weeye, maasha Allah, xafidullah. Maalinta dhaweed aan tegay Laascaanood, insha Allah waxaan rajaynayaa 10aad baan tegayaa Laascaanood. Waxaan rajaynayaa doorashada ka bacdi inuu kusoo noqdo, isagoo kusoo noqdo inaan ku noqdo wadankii waan jeclahay. Yaa markan maalintii hore wuu maqnaayo, ma aqaaniyo meeluu jiray. Kollay Laascaanood ma uu joogin, maalmahan joogay. Marka waxaan jeclahay inaan, laakiin gabadhii walaashiis baan isla kulannay. Marka anigu dee familiga qaraabaan nahay, wiilka aniga eedadii rumaa dhashay, aabbahay walaashii baa dhashay Cabdiqaadir. Marka gabadha walaashiisa waanu isnaqaanaa, waan la hadlay ayaantii, waanu is aragnay. Marka aad bay ii soo dhaweysay. Marka insha Allah inuu soo noqdaan jeclay, laakiin igama aha, ma garanaysa halkaa inaan qaraa wax ka nahay ma aha, laakiin wuu qalmaa runtii, wuu qalmaa, nin shaqo badan qabtay, yaa nin shaqo badan uu qabtay inuu yahay ayaa laga warhaya, maasha Allah. Marka reer SSC taageera dowladnimadii dhista. Maanta ma aragteen sidii maalintaad wax noqoteen, ma aragteen dadku sida laydin qiimeynayo? Iyo awal macid baa idin hadalhayn jirta, idina idinma hadalhayn jirin. Yaa meelahaasaa laydinka caayi jiray. Bal Ilaah baa idinku dhaarshay, meeshayna yartaa baa laysku haystaa oo gaal iyo islaam bay ka hadlayaan maanta. Waryaa Ilaahay yaqaan, annagiiba hadda khaaji bilaahi taagan waxaa la warniyo, bal meeshan yartaa iyo meesha yada yartaa noo daayo, horta naga taga. Annagiiba dadka khaaji bilaahi ka taagan. Yaa so waali ma aha ilma adeeraya. Yaa khayr baan idin rajaynayaa aniyahow, waan daalanahay. Waxaa samaysaan habeen wanaagsan niyo, insha Allah saasaa inoo ballana, hawshaas saasaynu isku ognahay. SSC ha noolaato, SSC gaabin mayso, gadaal u laaban mayso ilma adeeraya. Hawshaasna waad arkaysaa quruxda badan ee socota, shaqadaa socota. Idinkuna la jaan qaada, la jaan qaada, maamulkeennana garab istaaga. Dacaayado badan baa loo sameynayaa, xasadkoo dhan baa iska badan, nacnacdaa iska badan. Waxa weeye meelahaasaa laleeyahay waa kan, waxa weeye waxaasi maskaxdaada la raba. Anagu maanta satisfy baan nahay, satisfy baynu nahay, annagu waa ku kalsoonahay, meeshii ugu wacnayd bay taagantahay. Idinku moodka xidhjista, hawshiina wata, mudaharaadku ha socdo, ciidna u joojin mayno. Ya saasaa inoo banaana in maadeeraya. Khayr baynu isku ognahay. Reer Ceegaagow, Ceegaagow, Ceegaag, raggiinaas iyo gabdhihiina halka iga daawanayo, asxaabtayda ah ee reer SSC, qarankeennu maanta baahi weyn buu inoo qabaa inaynu difaacno, inaynu ka difaacno cid walba. Yaa dadka inagu soo qaldamana waynu hadal, inta tolka aynu nahayna hadal macquul aynu kula hadlayno. Waxaan leenahay waryaare, waad naga qaldantihiine, dee bannaankayna kala maryanayo haddayna wax isku hayn. Yaa wixii dhalasho inaga dhexeeya waa meesheeda. Sidaasun baynu dadka caytami mayno. Absolute, haddaad caytantid waa nin laga adkaaday, weligiina caytamine, waa idinkula talinaya SSC. Marka alxamdulilah, maanta 2 years baynu intaa kusoo gaadhnay. Sanadka dambe waxaynu rabnaa deegaankeena inta yaroo ina ka dhimana inay gacanta ku dhigno, hawsheena wadano, siyaasadeeda ku dhaqanno, qorshaheeda wadano. Intaa ka horeysana hawsheedii baynu ku jirnaa. Maalmuhu 2023 iyo maanta ma isku mid ba? Maya. Maanta kursiga ugu sarreeyay Soomaaliyaad soo gaadhay.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya aanu rabnaa reer SSC inaanu ka dhigno oo nin reer waqooyiga iyo koonfur wax loo kala qaybsado. Xasan xitaa taadaanu kasoo dhaadhicin in ra-iisul wasaaraha soo socda reer SSC ama nimankaa Warsangeli laga dhigo, nimankaa Harti waqooyi la siiyo. Anugu taasaan ku qanacsannahay, si bal waqooyiga iyo koonfurta wax loo wada yeesho. Hada wasalaam. Ya ilaa anagu Harti waanu nahayo, Daaroodna waanu nahay, waanu mateli karnaa. Ya alla, maxaan xasuustaa waxaan soo marnay, waxaan soo marnay. Alla, maxaan xasuustaa, waxaan xasuustaa. Bal Ilaah baa idinku dhaashay, eega. Hadda ka hor waxaan xasuustaa, intaasaan idinkaga tegayahay, waagii nimankaa Soomaali diidka ahi Somaliland ah ay dhihi jireen Soomaaliya aanu la hadlaynaa, qof annaga naga mida oo reer SSC ah haddii dowladda federaalka lagaga soo daro, waxay dhihi jireen hala joojiyo doorashada, hala joojiyo wadahadallada ayay dhihi jireen. Maba ay ogolaan jireen qof annaga naga mida oo deegaanada ka soo jeeda iyo qof Warsangeliya oo lagu soo diri jiray ma jirin. Dowladda federaalka qofka ka socda waa inuu nimanka koonfurta noqdaa. Innagana kuweenna way iska urursan jireenoo ina Cali Koore iyo kuwii ma garanaysaa gaasta cabi jiray bay intay ka haystaan bay dhihi jireen na raac. Bal ka warrama ilmaadeeray, innagana naluma ogolaan jiray inaan dowladda federaalka qof annaga naga mid ah oo deegaanada ka yimaada inuu la socdo. Waxaa la dhihi jiray ha laga saaro. Nacalaa shaydaan ku yaal. Alla maxaanu wax soo marnay, alla maxaynu wax soo marnay ilmaadeeraya. Maantana shaarubahan saa u salaaxanaynaa, waxaan leenahay haye, markaasay meelaha iyagoo urguf urgufle aanu arkaynaa. Nacalaa shaydaan ku yaal. Ruux maxay ahaa waxaasa rag soo mareen. Ragga meesha jooga ee muudhka xejistay, Cabdiqaadir Axmed oo Cali, miyaad aragtay isagoo TV taagan? Ninkaasi aamuskuu ku dadaalaa, shib, cidna lama hadlo. Maalin walba dad baa ka qaylinaya. Ninkan aniga waxaan ku jeclay ma hadlo, ma hadal badna, shibtiisu u baxa. Nin hadal badan maaha, nin tiifiyada taagan maaha, nin wuxuu jecel yahay wixii neceb yahay lakala ogaan karo maaha, nin go'aankiis, waana nin siyaasi bile ah, killer wey, khatara. Waa ninka hadda jokerku ciyaaraya, waad la yaabaysa. Ninka waxaasoo dhan kala basriye wey. Ninka ra-iisul wasaaraha ku qanciyey inuu yimaado wey Laascanood, dowladda federaalka xadhigeeda ninka soo xidhay wey, iyadoo reer SSC dad badanoo ay dhihi jireen Harti baynu isku nahay, lana mudaharaada, Deni la mudaharaada, Deni baa dowladda federaalka is hayaan. Isagu waatuu muudhka xijistay. Kuwo badanoo innaga aba iska dhex ordi jiray waxay dhihi jireen, Xasan muxuu inoo qabtaa, maxaa laga doon? Ila dadkeena qaar baa qaara Jabaan iska jiro, iska caadifaysnaay. Cabdikariim baan ahayo, weligay dadkaa ma dhexgelin, ma ka soo horjeed dowladda Soomaaliya. Yaan annaga naloo kala sheekayn adeer, haddaanu aadaynay haddii kale innaga noo taalla danteenu meesha ay ku jirto. Ninku markuu meel degan yahay oo guri leeyahay, wuu u saantagaa reerkiisa. Markuu roob do-o wuu u saantagaa, su u saaminayo meel roobku naq leh oo qurux badan oo reerku degi karo. Markuu soo helo soo inuu guuro maaha. Dee Cabdiqaadir Axmed oo Cali ragga meesha jooga saasay ahay, laakiin dad badan baa naga soo horjeey, waxay dhihi jireen nala mudaharaado. Kuwa meesha jooga ma khayr bay noo wadeen? Kursigaana lagu gaadhaya ra-iisul wasaaraha. Haddii iyaga ra-iisul wasaaruhu hadda hadday iyaga ahaan lahaa, sidaa may sameeyeen, may sameeyeen ilma adeerayaal. Marka caqligaa waa laisku fahmay, waa laisku caqliyeystay. Meeshan cidii hadda isu joojin mayso, annaguna yeeli mayno. Yaa marka ilma adeeraya, intaasaan leeyahay. War aad baa u mahadsantihiin ila socda ilma adeerayaal. Sidaa way ceegaaga oo aad baan kuu salaamaya. Guul iyo gobonimo, guul baan idiin rajaynaya ilma adeerayaal reer SSC. Khayr baan idinku ogahay. Howlaha la socda, mashaariic aad u tiro badan baa soo socota. Waxaa soo socda wax Ilaahay loogu mahadnaqay baa soo socda. Maasha Allah, maasha Allah. Waryaa, haddaanu soo xidhnay reer SSC in maanta dowladda China ay xafiis Laascaanood ka furanayso oo ay wixii ugu dambeeyo casriga ay keenayso aad garanaysaan, oo waxa weye dowladda federaalka ay meeshii howlaheedii cagaha ay dhigatay, ay hadda isku fidinayso, shaqadeedii socoto, laydinkama sheekeyn karo ilma adeerayaal, laydinkama sheekeyn kare. Idinku bahasha afkiina ka haysta, la socda. Meeshan waxa weeye howlo badan baa socda. Dadkanina deriska nala aana way ku khasban yihiin maanta inay dhulkoodii aaminaan si ay u nabad galaan. Maanta haddii kale Laascaanood xabsiga weyn maxaa nooga dhisa? Waa la ogaa dadkan xabsigan lama huraan. Waxaa la waa xabsigan ilma adeerayaal. Weliba waanu badinayoo Maxaanu ka dhignay dee? Imise qof baa lagu xidhi karaa? 2000 oo qof waa ka badan tahay inta lagu xidhi karo. Qolkiiba haddaanu toban toban isugu celinno, ilmaad araya way ka badan tahay wallaahi, waa aad iyo aad kuwa dhulka hoostooda ah xitaa. Ma garatay? Marka waa kaa sidaas waa waxani waa lama huraan, waa halkaa ilmaad araya. Ciddii iska soo oroda lug baynu ka jabinaynaa, meeshanaynu kusoo xiraynaynaa. Wallaahi xitaa dili mayno, lug baynu ka jabinaynaa, bash halkanaynu keenaynaa, xadhig baynu ku xidhaynaa isaga iyo hooyadiiba. Wallaahi billahi, ilaa caqli kale ma lehe, miynay ahayn de? Ya ninka iska soo orday, halka xabo aa ka ah hadday ku dhacdo, halka xabo aa ka ah hadday saa u sanifto, cidi ku qaadi mayso, xabsigana unbaa ku leh. Markaasaa wallahi sidaa adig iyo cadar iyo intaasoo sano lagu baryayaa lagu leeyahay, war bal soo daaya ilmaadar, Ilaahay ka baqo. Yaa marka wixii xaafadahooda ku stress ku qaada iyo wixii islaamahooda nacaanba oo rabo meel inay fadhiisiyaan xabsiya u haya, ilmaadaray annaga noo soo diray, annaga xabsiya u hayn, halkan aan ku xidhxidhaynaa. Islaamuhu xitaa kay nacaan oo dabcaan inay iska masaafuriyaan, soo ambiya, waxaad tirahdaan hor aad SSC aad, halkan aanu ku xidhaynaa. War miyayn ahayn xabsiyadan aanu ku koraynaa? War aad baan idin salaamaya ilmaadeer. Kuwa laga caar waayo baa jiro, islaamuhu rabaan inay iska soo ambiyaan, ha iska soo ambiyaan. Soo dira ilmaadeer, soo dira, halkan aynu ku xeraynaynaa. Ya wallaahi bilaahi tala, xitaa hadduu baxsado waadhiya biyela buuro dhexdooda ku yaalahay, ma baxsan karo garaad. Buurahaasoo dhan waxaa saaran waardiye halkaa jooga. Markaas waxay la saaran yihiin snipers, qoryo sharpshooter ah. Qofka wallaahi ka soo baxay xitaa way arkaan, ma carari karo xitaa. Hadduu cararano bannaankaasuu cararayaayo, 3 kilomitir isagoo joogaa saaxibada looga dabageynaya. Markaasay bartiisa ugu tegeysa, ile meel ku gabadana heli maaye. Marka istani baan idin leeyahay ilmaadareya, iska soo ordinina, iska soo ordinina. Macnaha xabsigan wax kale laydinku soo guri maayo, si aad nolosha u dhadhamisaan oo wax badan isu weydiisaan, maxaa bal isoo watay aad tirahdaan, aad dib uga qoomamaysaan. Ilaa hadduu qofku dhinto wuuba dhintayoo dee su-aalaba isma weydiinaya, laakiin hadduu nool yahay waa inuu wax badan isweydiiyaa, wax badan waaye arka. Habeen dhoweed, maalin dhoweed waxaan arkayay mid aanu sii dayno, wuxuu leeyahay Dhulbaanta dib ugu noqon maayo. Waan qoslay, waxaa ku yidhi, wuxuu lahaa kulaha Dhulbaantay anigu Ilaahay iguma celiniyo kumana noqonay. Walla caqligiisu wuu qabaa kaas, caqligiisu. War waa sii salaamaya, asalaamu calaykum ilmaadarayaa. War soo sidaa maaha horta? Ma aragteen kaa dad baa marka isaga waxay la wareegayaan sawirkiisii. Isaga maaha midkaanu hayno, waa mid u egniyo kolley, laakiin 25-kii buu ku jiray ninkan, waaba laysla garanayaaba. Marka waa tuu lahaa Ilaahay iguma celiyo, waa tuu lahaa. Wallahi waan qoslay aan, wallaahi billah. Warlaan dheerayaal, habeen wanaagsan insha Allah. Meelahaasaan soo warwareegaya ilmaadir, khayr baan idiin rajaynaya, guuliyo goboniyo. Haa wallahi inaadan waxbuu arkay horta, wuu qaylinaya, wuxuu lahaa maaragt uma socduu lahaa.